Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 37aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, multiple inheritance. Cashirkii ugu dambeeyay waxaan kusoo qaadanay multi level inheritance oo programkan haddaa ujeeda ku saabsanaa. Kan wuxuu ku saabsan yahay multiple inheritance. Multiple inheritance waxaa la dhahaa derived class ama class data dhexlay ayaa waxa uu wax ka dhexlaa wax ka badan laba class ama hal class wax ka badan, laba class iyo wixii ka badan waa dhigi kartaa. Marka wuxuu leeyahay base classes badan ayuu leeyahay oo wax uu ka dhexlaayo. Kii hore waxaan soo aragnay, tusaale ahaan oo kale, haddaa programka xasuusatid, cashirkan classkan wuxuu ku saabsanaa hadda class person. Kanna waxa uu ku saabsan yahay employee. Employee wuxuu wax dhexlaa, wuxuu dhexlayaa person. Person waxaa employee waxaa sii dhexlaya manager. Multi level ayaa sameysmaysay oo classka marka saas ayay usii kala dhexlaayeen. Kan laakiin multiple aan ka dhigi rabnaa, isla programkan ayaa isticmaalaynaa. Sidee multiple uga dhigaynaa marka multiple inheritance? Waxaan dhahaynaa classkan waa class caadi ah oo independent class ka dhigaynaa oo siduu ahaaba. Kanna maadaama uu person dhexlaayo, waxaan ka bixinaynaa person. Waxaan leenahay keligiis ayuu taagan yahay classkan. Name age kii uu dhexlaayana waa ka bixinaynaa oo waxaan leenahay employee ID bis ayuu wataa. Super methodkanna maadaama aan ka bixinay classka datada, waa ka bixinaynaa asna. Waxaan leenahay employee wuxuu dhexlaa employee ID, dhexli maayo employee ID, laakiin propertygan isagaa iskale. Classkan gooni ayuu u taagan yahay. Laba class waxaan sameynay marka oo gooni u taagan. Propertyga employee ID intaa ku initial gareynay, name age na intaa ku initial gareynay. Classeska marka laba class sidaas ay ku kala yihiin oo kala madax banaan. Datadan wax soo bandhigaysana, maadaama aan ka bixinay name age, waa inaan iyadana name age ka bixinaa. Kaliya waxaan leenahay department employee ID ayuu sheegaa. Wuxuu leeyahay employee ID gayga waxa uu yahay inta kusoo bandhig. Marka manager class uu imaa, marka meesha uu ka dhacayo, marka muhiimadda ugu weyn waa meeshan. Labadan class way kala madax banaan yihiin, person iyo employee. Manager marka waxa uu dhaxlaa classka person iyo classka employee ayuu dhaxlaa. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay person iyo employee. Hadaati waxa uu dhexlaayay ama marka ugu horeyso arkaysay employee bis ayuu dhexlaayay. Hal class ayuu macnaha wax ka dhexlaa qaabkan single marka single base class marka uu leeyahay ama hal base class marka uu leeyahay, qaabkan loo qoraa. Laakiin haddii base classeska ay bataan oo wax ka dhexlaayo, comma ayaa lagu kala saaraa. Bracketka dhexdiisa waxaa ku qoraysaa person, comma ayaa leedahay. Person iyo employee classes ayaa meeshan ku qorna. Marka haddii classeska ay sii badan yihiin, comma ayaa ku qoraysaa classka magaciisa, waa sii soconaysaa class kale magaciisa, sidaas ayaa ku wadaysaa. Marka classkan manager waxa uu dhexlaa person iyo employee, oo ah wax walba oo person ku jira, name iyo ageka iyo xitaa functionkan waxaa access gareyn kara manager class. Sidoo kale wax walba oo ku jira employee classka, sida employee ID-ga iyo functionkan xitaa, waxaa access gareyn kara ama isticmaali kara manager maadaama uu dhexlaayo. Methodkan sideeda ay ahaanaysaa, maadaama markii automatically object la create gareeyo loo wacaayo methodkan. Name age loo soo gudbinaa, employee ID lasoo gudbinaa, department lasoo gudbinaa. Name age wuxuu u gudbinaa classka person, u gudbinaa wax ka dhexlaayo. Employee ID wuxuu u gudbinaa classka employee, departmentina asagaa inta ku initial gareyn doono. Okay, nidaamkan marka super class a isticmaalaynay, nidaam ka duwan a isticmaalaynaa, nidaam explicit ah oo inaga manually ama qaab caadi ah aan u qoreyno classka daatada laga dhexlaayo loo gudbinayo informationka ayaan sameyneynaa. Tusaale waxaan leenahay meeshii super class aan wici jirnay waxaan ku bedelaynaa person oo ah classka koowaad daatadiisa laga dhexlaayo. Methodkan ayuu u wacaa. Marka name age ayaa loo gudbinaa. Employee wax kama oga person, classka person employee ma lahan, wuxuu leeyahay properties name age kaliya. Classka employeena sidaasoo kale waa inaan sameynaa. Marka asagana waxaan soo qaadanaynaa employee dot ayaa leenahay, waxaa u waceynaa init method. Init method marka u waceyna, waxaan u gudbinaynaa employee ID. Maadaama marka qaabkan anaga aan sameynayno, waxaa la dhahaa explicit, macnaha manually inaga ayaan classeska init u waceena, anagoo isticmaalayna magac kastoo classeska daatada laga dhexlaayo si ay u kala horeeyaan oo kale. Hadda ugu qornay, adina waa kala hormarin kartaa darabtid. Marka waxaan sameynay person waa classkii ugu horreeyay oo daatada uu ka dhexlay classkan manager. Waxaan u wacnay init method, methodkan ayaa u wacnay. Waxaan u gudbinay name age key oo aan dhahnay name age kan oo marka objectii la create gareeya lasoo gudbin doono, classkan person ayaa u gudbinaynaa si qiimahan propertieskaas uu u initial gareeyo.
Classka employeena sidoo kale ayaan u wacnay. Classka employee magaciisa soo qaadanay, booskii super ayaan ku bedelaynaa qaabka maanta. Init method ayaan u wacaynaa. Sidaas daraaddeed haddana waxaan u gudbinaynaa employee ID, oo meeshaan marka objectiga la create gareynayo lasoo gudbin doono. Classka employee ayaa propertygan iska leh, asagaa meeshaas lagu initial gareynaa, saasa u gudbinaynaa. Departmentiga marka maadaama classkan qaas ay u tahay, intaan ku initial gareynaynaa. Functionkan wax ma iska bedelayo, datadii sidaas ayay usoo bandhigaysaa. Intaan waxaan sameynay marka multiple inheritance, oo ah classkan manager waa derived class, wuxuu wax ka dhexlaa person iyo employee. Person iyo employee laba class oo kala madax bannaan waaye. Qaabkaas waa inaa fahantaa. Inta tusaalooyinkii marka uma baahnin classkan person iyo waa isticmaali kartaa objectiveskooda, laakiin waxaan rabnaa keliya manager inaan isticmaalno. Saas daraaddeeda wixii kale waa iska bixinaynaa. Manager marka haddii aad objectiga create garaysid oo classka manager saasaa u create garanaysaa, dabcan sidii hore usoo aragnay, waxaan gudbinaynaa magacii oo ahaa Hasan, ageka waxaan gudbinaynaa 30, employee ID waa inaad gudbisid, maadaama meeshaan employee ID ah soo dhaxashay datada waa inaad gudbisid. Employee ID ayaan gudbinay, departmentina waa gudbinay. Intaa marka aan daawacno maxaa soo baxaya? Fiiri marka programka. Intaa markaa daawacno waxa uu leeyahay missing. Okay, inta waxaa jirta marka programkan hadda saa ujeedid error soo baxay oo ah person, classka person init methodka waxaa ka maqan required positional argument age. Inta waxa uu kuleeyahay age ka maqan micnaheeda ma ahan ee classkan markaa qaabkan u initial garanaysid ama u gudbinaysid super classka ku bedeshay qaab manual ah, init method waxa ay kaaga baahan tahay inaad gudbisid self, inaad gudbisid referencega. Saas daraaddeeda reference ayaa u gudbinaynaa. Waxaa leenahay person class waxaa u waxdaa init method, labadan data u gudbi, referencega classkan objectiga waa kana. Tanna sidaas ayaan sameynayna, self ayaa lagaaga baahan yahay. Super class markaa isticmaalaysid qaabkaas ma isticmaaleynin, laakiin qaabkan hadda marka classeska annaga caadi u waceno qaabkan ayaa isticmaalaysaa oo self ayaa referencega uga dhigaysaa. Inta markaan hadda sidaan sameyno programka uu saxsamaa. Marka muxuu sameynaa? Saa ujeedid waa uu inoo daabacay. Markaan run gareyna qaybta hoose waxaa ujeedaa "Hello, my name is Hassan, 30 sano years old and employee ID ga 1002", saa ujeedid, departmentigina waa HR. Programkan marka qaabkaas ayuu noogu daabacay. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay markaa sameynaysid multiple inheritancega waa meeshaan markaa classeska u waceysid explicitly ugu waceysid. Qaab kalena waa arki doontaa, waxyaabo badan oo waxaa jirto oo layska ilaaliyo marka aad sameynaysid multiple inheritancega level, sida qaabka wax u kala dhexlaysid classeska independent inay yihiin, inay isku xiran yihiin, waxyaabo badan oo la fiiriyaa jirto. Cashirka ku arki doonaa, laakiin cashirkan keliya wuxuu ku saabsanaa inaad fahantid multiple inheritance sida loo sameeyaa. Programkan fudud aan soo qaadanay, classkan person waa class keligiis ah gooni u taagan, classkan employee waa class kale gooni u taagan, manager classna waa classka labadooda daatada ka dhexlaya. Saas daraaddeed marka labadooda daatada uu ka dhexlo muxuu sameynaa? Inta wuxuu ku initial gareynaa qiimaha objectiga marka lasoo sameyn lasoo gudbinayo. Intan data ayaa soo parameter ayaa lagaaga baahan yahay inaad isticmaashid, maadaama aad classes kasoo daatada kasoo dhexlaysid. Waxaa u gudbinaysaa class walba qaabka ama propertieskiisa aad rabtid inaad u initial garaysid waa gudbinaysaa. Kabacdi kanna propertygan classkan ayaa qaas u ah, inta ayaan ku initial garaynaynaa. Methodkanna waa iska cadi. Ogow, marka aad joogtid manager class, marka aad joogtid waxaa isticmaali kartaa methodka work, waa isticmaali kartaa methodka greet, waa isticmaali kartaa adigoo isticmaalaya objectigan. Hadda hadaa dhahdeedu kale tusaale ahaan oo kale fiiri, manager object hadaa soo celiyo dot aan dhaho, maxaa soo baxaya? Fiiri, manager manage class oo iska lahaa, classka manager uu iska lahaa, classkaas waxaa iska leh, saa ujeedid, manager class iska leh. Employee ID waxay ka timid, uu ku leeyahay, employee class ayaa iska leh. Nameka waxay ka timid person class iska leh. Ageka waxay ka timid person classka iska leh. Departmentiga classka aad joogtida iska leh oo manager ah. Qaabkaas ayaa mar walba u isticmaali kartaa xogta, laakiin annaga keliya waxaa isticmaalnay method oo inta aynoo taallay daatada ku daabacnay. Sidaan marka hadda waxaa ku samayn kartaa multiple inheritance. Haddii aad rabtid inaad fahantid multiple inheritance maxaa la dhahaa, waa marka derived classes uu laba class ama in ka badan uu wax ka dhaxlo ama uu data ka dhaxlo ayaa waxaa la dhahaa multiple inheritance. Casharo badan oo ku saabsan multiple inheritancega ama waxyaabo badan oo inta badan ay ku wareeraysid ku kala saari doonaa casharada xiga, laakiin kan intaas ayaa ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.